Kalaysiyahaan waxaa inoo furmay bandhiga buugga taariikhdii hore ee Banaadir iyo xaqiiqadda qarsoonayd. Waxaan idin diyaarinay goob aad buugaagta ka helaysaan isla koodka mool gudahiisa, howlwadeennada ayaa idin hagaaya. Sidoo kale waxaan idin diyaarinay goob aad kula kulantaan qoraaga mudane Cabdicasiis Sheekh Cumar Funsi si uu buugga idinkugu qoro saxiixiisa.
An honor to meet you. I've been looking forward to this.
Yeah. And what my desire. Yeah.
Waxaan rabnaa inaan akhrino buugaag badan.
Haa, waa muhiim inaan aqoontayada kobcino.
Mudane Cabdicasiis, goormee ayaad khudbadaada soo jeedinaysaa?
Su'aalaha akhristayaashaasina waa goormee? Insha Allah markaan sixidda dhammeeyo ayaan jeedin doonaa khudbadayda buugga haddii Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad ayaan ugu xiiso qabnaa khudbadaada.
Xaafadda Aawo Aweyska ayaan ka imaanay.
Gabar wax baratay waa bulsho wax baratay.
Aniga tiiba Soomaali ayaan ahay, nasiib ayaan leeyahay. Adinkana tiiba Talyaani iyo Ingiriis aad tihiin.
Weli waa luuqada international ah.
Waxaa kale oo ka mid ah goobaha aan idin diyaarinay goob carruurteenna ay ku ciyaaraan oo xitaa taariikhda iyo sheekooyinkeenna xariireed loogu sheegeeyo.
Carruurteenna goob ay ku ciyaaraan ayaa u diyaariseen.
Waan kaaga mahad celinayaa.
Feteri ayaa ka mid ah oo aan moolka koodka bannaankiisa idinkugu diyaarinay si aadan ugu caajisin bandhiga buuga.
Maanta maxaa kuu diyaarsan su'aalo buuga ku saabsan?
Su-aasheeda koowaad waa buugga taariikhda Banaadiri keliya muu ka hadlayaa iyo kuwa kale?
Egta saara oo follow iyo share dhaha buugga taariikhdii hore ee Banaadir iyo xaqiiqada qarsoonayd si uu dad badan u gaaro.